Waxaa hirgalay rajadii Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ee ay ku taamahayeen. Guul weyn ayayna hanteen mar kale, iyadoo waayihii ugu dambeeyeyba xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu u taagan yahay ay hanjabaado iyo sidoo kaleeto cadaadis xooganba ay kala kulmahayeen, islamarkaana Donald Trump uu ku goodinahayay in Soomaalida uu tallaabo adag ka qaadi doono. Balse afka ayay ciidda u dareen, waxa ayna soo ceshadeen xildhibaanadii ay aadka u jeclaayeen ee mar hore ay doorteen, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay isreereebka doorashada xisbiyada, iyadoo kusoo baxday mar kale xisbiga Dimuqraatiga, noqon doontana shaqsiga xisbiga Dimuqraadiga ku matalahaya doorashada bisha Noofembar ee soo socota ka dhacaysa dalka Maraykanka, guud ahaan degmadii ay markii horeba kasoo geli jirtay. Guul weyn ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbaba, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Maraykanka oo si weyn isha ugu hayay Ilhaan Cumar iyo qofka bedeli doono iyo sida ay kusoo bixi kartaba.
Habeen haddee wax aan ku cabiro male. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraadiis iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay ee noogu suurta gashay in si fiican aan
Hambalyo ayaan leenahay Ilhaan Cumar, hambalyo ayaan leenahay, maadaama ay u muuqato in iyadu ay noqon doonto xildhibaanada 4ta sane ee soo socoto ama 5ta sane ee soo socoto, maadaama xisbigii ay ka tirsanayd ee Dimuqraadiga ay iyadu ka soo baxday, saddexna ay ku tartamahayeen, saddexdoodaba ay afka ciidda u dartay, ayna aad iyo aad ugaga horeysay doorashada. Haddaba guusha Ilhaan Cumar ay ku soo baxday ee isreebreebka maxay uga dhigan tahay Soomaalida dalka Maraykanka? Sidayse u arkaan xisbiga Jamhuuriga oo ayagu si weyn uga soo horjeeday, isla markaana ka codeeyey oo xataa u codeeyey shakhsiyaadka kale ee xisbiga Dimuqraadiga? Ilhaan Cumar, sida aad maqlayseenba, waxay sheegtay in ay xisbigii iyadu kasoo horjeedeen, xataa Jamhuuriga, ay u codeeyeen raggii kaleeto si iyada afka ciidda loogu daro, laakiin taasi ay ka guuleysatay. Waan dul istaagi doonaa doorashooyinka dalka Maraykanka, hanjabaada Donald Trump oo weliba wacad ku maray in dadka soo galootiga uu masaafurintii ugu ballaadhnayd abid uu samayn doono, islamarkaana weliba uu dib ugu laaban doono derbidii dheeraa ee uu ka dhisay dhanka koonfureed ee Mexico. Waxa uu sheegay in derbidaana lagu laaban doono, soo galootigana gebi ahaanba uu ku celin doono wadamadooda, uuna samayn doono masaafurintii ugu ballaadhnayd. Haddaba waynu dul istaagi doonaa doorashooyinka bisha November ee soo socota dhacaya, waa bisha 11aade, iyo sidoo kaleeto sida ay shacabku u arkaan iyo saadaasha hordhac ee kasoo baxaya cidda la filahayo in ay ku guuleysan karto, maadaama Donald Trump ay la tartamayso haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka u ahayd, Joe Biden. Waynu dul istaagi doonaa, falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa doorashooyinka dalka Maraykanka. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, xildhibaaneed Ilhaan Cumar ayaa mar kale guul taariikhi ah ka gaadhay isreereebkii doorashooyinka ee gobolka, gaar ahaan weliba degmooyinka degmada laga soo dooranayay, iyadoo ay laba nin oo kaleeto ay la tartamayeen dhanka xisbiga Dimuqraadiga oo ay ka tirsanayd. Ilhaan Cumar guul taariikhiya ayay gaadhay, waxayna aad iyo aada uga horeysay labadii kale ee qof ee la tartamahayay ee kursigaasi doonahayay in ay ku guuleystaan. Doorashada inta ay socotay iyo sidoo kale ololihii maalmihii ugu dambeeyeyba, xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa si weyn uga soo horjeeday dib u soo doorashada Ilhaan Cumar, iyagoo fadeexado waaweyn u diyaarinayay, islamarkaana isku dayayey in shacabka ay ka hor keenaan oo ay ka dhaadhiciyaan Ilhaan Cumar inay tahay qof aad iyo aad u liita oo aad u xun, Soomaali qoys la dhahna kasoo jeeda, iyagoo weliba jaa'ifiyo si weyn u Donald Trump u jaa'ifeeyey Soomaalida. Waxaa weliba uu wacad ku maray in Soomaalida uu tallaabo adag ka qaadi doono, islamarkaana uu ka tirtiri doono dalka Maraykanka. Xilliga uu Donald Trump aflagaadaynahayay Soomaalida, waxaa daba taagnaa Soomaali kaleeto oo Donald Trump u ololeynaysay doorashada soo socoto in uu madaxweyne u noqdo, iyagoo markaasi si weyn Soomaalidu ay uga falcelisay maalinta uu sidaasi u aflagaadoonayay Donald Trump. Soomaalida besa kuma ekayn Donald Trump, wuxuu aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyey ama waayihii ugu dambeeyeyba u hadalhayay soo galootiga Afrikaanka u badan ee dalka Maraykanka soo galay. Waxa uuna wacad ku maray in uu samayn doono masaafurintii ugu ballaadhnayd abid, islamarkaana uu ka tirtiri doono dalka Maraykanka.
Markii laga eego fadeexadaha iyo sidoo kaleeto sida xisbiga Jamhuurigu ay uga soo horjeedeen ee ay u doonahayeen Ilhaan Cumar inay afka ciidda u daraan oo ay soo laabanin, haddanana Ilhaan Cumar taasi ma hor istaagin inay guul taariikhiya ay mar kala dhigto. Xalay ayay guul la yaab leh ay ka dhigtay degmadii ay ka tartamaysay, waxaana gebi ahaanba ay boodka kula tumantay raggii kale ee la tartamayay, oo weliba la sheegayo in qaarkood xisbiga Jamhuuriga ay lacago badan ku bixiyeen sidii ay u soo bixi lahaayeen oo la shaqayn hoose ay lahaayeen, sida hadalkeedaba aad ka maqlayseen. Soomaalida dalka Maraykanka ayaa inta badan si weyn ugu rajo weynaa sidii ay Ilhaan Cumar ugu soo bixi lahayd kursigaasi isrereebka doorashooyinka xisbiga dhexdiisa. Waayna ku soo baxday oo waxaa u midho dhalay hadafkii ay lahaayeen iyo rajadii ay ka qabeen Ilhaan Cumar in ay dib usoo noqoto. Ilhaan Cumar ayaa lagu xusuustaa inay si weyn ay ugu doodo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo sidoo kale Muslimiinta caalamka, iyadoo weliba fagaarayaasha siyaasadda caalamiga si weyn uga soo muuqatay, warbaahinta caalamkuna ay si weyn u hadalhayeen waayihii ugu dambeeyey, kadib markii ay si weyn u cambaaraysay Israa'iil oo markaasi duqeyn iyo xasuuq ba-an ku haysay shacabka reer Falastiin. Xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegeen Ilhaan Cumar in mar horeba loo baahnaa in laga takhaluso, islamarkaana ay marar badanba isku dayeen sidii ay gabadhaasi u dili lahaayeen ama ay u curyaamin lahaayeen oo xabsi dheer ay ugu tuuri lahayen, balse way ku guuldareysteen arrintaasi. Xisbiga ay ka tirsan tahay ayaana si weyn u wata Ilhaan Cumar inta badan, oo markaasi u arka inay tahay naag hal adayg leh, islamarkaana karti badan oo fagaarayaasha siyaasaddana si weyn uga soo muuqatay, oo aan markaasi gabad aan lahayn hadaladeeda iyo waxa ay diidan tahay iyo hadafkeeda siyaasadeed iyo dhanka ay taageeraysaba. Waa ay soo baxday hadda isrereebkii oo Ilhaan Cumar hadda waa ay ku soo baxday isrereebkii doorashooyinka xisbiga dhexdiisa, waxaana loo madlan yahay in insha Allahu haddii naftu ay gaadho doorashada November ay sidaasi si lamida ugu guuleysan doonto. Doorashadu waxay dhacaysaa dalka Maraykanka Novemberga soo socoto, waa bisha 11aade, waxaana la filayaa in ay Ilhaan Cumar bodka kula tuman doonto sida ay kuwii horeba hadda uga guuleysatay xisbiga Jamhuuriga, oo ayagu geed dheer iyo geed gaabanba u fulaya sidii degmadaasi ay kursiga kasoo bixi xildhibaannimo ay u hanan lahaayeen. Soomaalida iyo sidoo kaleeto soo galootiga iyo inta badanba degmadaasi bulshada ku nool waxa ay si weyn u taageersan yihiin Ilhaan Cumar, waxa ayna ku tilmaamaan inay tahay halyeed markaasi bulshadeeda si weyn u garab istaagtay. Degmadaasi iyada ayay u xidhxidhan tahay bay cadaanku iyo dadka kaleeta ee markaasi ka aragti duwan ba ay dhahaan. Waxay dhahaan degmadii Ilhaan Cumar baa lagu magacaababa degmada ay kasoo gashay Ilhaan Cumar. Shacabka Soomaalidu dhowrka asbuuci ugu dambeeyeyba si weyn ayay u hadalhayeen soo gelidda Ilhaan Cumar iyo sidoo kale haddii ay soo gelid weydo waxaa dhici kara iyo dhibaatada ay kala kulmi karaan degmadaasi. Balse Ilaahay mahadiis waxaa u suura gashay rajadoodii in ay u hirgasho oo Allah uu hirgeliyo, Ilhaan Cumarna ay sirreebka doorashooyinka xisbiga dhexdiisa waa Dimuquraadiga ay ku soo baxdo. Wixii hadhayba waa 2 bilood kadib iyo doorashada November ka dhacaysa dalka Maraykanka, oo aad iyo aadna ay Soomaalidu dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba ay si weyn oo ay ugu hambalyeynayaan Ilhaan Cumar in ay bilaa welwel ay Ilhaan Cumar ay kusoo bixi doonto. Waynu eegi doonaa, daawadayaal. Dhanka kaleeto, Donald Trump ayaa sheegay inuu masaafuriintii ugu ballaadhnayd uu samayn doono, waxa uuna wacad ku maray in soo galootiga gebi ahaanba uu ka tarxiili doono dalka Maraykanka. Tii horey uu u sameeyey xilligii 2016 ee madaxweynaha uu ku guuleystay ayaa mid ka ballaadhan ba wuxuu sheegay inuu samayn doono. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay darbidii uu ka dhisay dhanka koonfureed ee xuduudda dalka Mexico in dib loogu laaban doono, islamarkaana derbigaasi uu wax badan qabtay, balse uu samayn doono mid kale oo ka daran si soo galootiga aysan derbigaasi u haweysanin inay kasoo daataan ama ay kasoo galaan. Donald Trump ajandihiisa siyaasadeed waa uu cadyahay. Tan iyo xilligii hore waxa uu leeyahay soo galooti maya, Maraykan wax soo gelaya ma jiro, wax soo galooti la yidhaahdo marna ma aqbalayna ayuu leeyahay. Waana arinta aad iyo aad ay bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamkuba ay u hadalhayaan inay dhaawici karto soo galis ama dibu doorasho uu markaasi ku guuleysto kursiga madaxweynaha dalka Maraykanka.
Saadaasha laga bixinayo markii la eego Donald Trump iyo gabadhan hadda madaxweyne ku-xigeenka u ah Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga u taagan, waxaaba aad iyo aad loo hadalhayaa gabadhan Kamala Harris oo ay laleeyahay aad iyo aad ayay ugu badan tahay 70% in iyadu ay ku guuleysan karto kursiga madaxweynaha ee dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga qiimeynayo shacabka iyo shucuubta iyo sida ay u kala taageersan yihiin iyo gobolada dalka Maraykanka sida ay ugu kala taageer badan yihiin, iyadoo markaasi weliba lala xidhiidhinaya inta badan Donald Trump inay dhaawici karto soo galootiga faraha badan ee uu tarxiilaya, kuwaasi oo inta badanba codaynaya oo hadhowta maaragtay hadda haysta warqadda ay ku codayn karaan, oo laleeyahay dhibaato badan ayay u keeni kartaa oo waxay qeyb weyn ka noqon kartaa in Donald Trump uusan soo bixin oo markaasi kursigaasi kusoo baxo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana si weyn loo hadalhayaa oo markaasi falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan in Donald Trump iyadana ay dhaawici karto kiisaskii tirada badnaa ee xilligii hore uu galay, kuwaasi oo in ka badan dhowr iyo toban kiisoo waaweyn ay ka mid yihiin oo maxkamadaha horyaalla. Kuwaasi ayaa iyadana dhaawac siyaasadeed u geysan kara Donald Trump oo sabab u noqon kara inuusan kursigani uusan kusoo bixin. Si kastaba, doorashada dalka Maraykanka waa bisha November ee soo socota. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.